Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan warkeeni habeennimo. Waxaana uu caawa idinka iman doonaa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Warka habeennimo waxaa idiin soo tabin doonaa, haddii Allah awoodda le ogolaado, anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha aan duulimaadyada lahayn lagu tilmaameedsaday gurigiisa. Milatariga dowladda Israa'iilna waxay sheegeen inay soo rideen 160 madfac, kuwaasoo laga soo riday dhanka Lubnaan. Isku duwaha gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaanay jirin meel nabada oo ka tirsan islamarkaana ku taalla Qasa. Daawadayaal, wararka Soomaalidana haddii aynu gallo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aasaaska sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu ku warramayo waryahayga Khadar Dhambaal.